Isaaqu waa qabiili, Isaaqu waa qabiili. Annagaa la degnana weydiiya. Qofka Habar Jeclo haddaad futada iyo sanka malab kaga shubto, Daarood nacayb weligii ka go'i maayo. Hartigana warkiisa badaa, labadaa indhood Hartiba ugu necab yahay. Reasonka ma garan. Isaaqu waa niman qadiyadooda ku adag. Isaaqu waxay kaga fiican yihiin Soomaalida kale, kama tanaasulayo hadduu say wallaahi yahay, hadduu oday asaasiqoo 90 jira yahay, hadday sharmuuto tahay, hadduu dhila yahay, hadduu wadaad kitaabada akhriya yahay, Somaliland ka tanaasuli maayo. Territorygii Ingiriiska iyo wixii khayaaligii xuquuqdii ka tanaasuli maayo. Adiguna nabad baan doonayaa baad ku haysaa. Marka awowayaal, ilma adeerayaal, dhaqdhaqda iska daaya. Shirkaasi waa qabsoomayaa. Midna waan idiin sheegayaa, buuqa hala daayo. Haddaa buuqa dayn weydaan, Dani baan u yeedhanaa anagu. Ha, Dani baan u yeedhanaa. Buuqaale baan leenaa. Soo dhowow jacsiado, qalbadii baana jaban caawe. Jacsiado ii warinaya, madax baa xanuunaya. Malay maqlaya miyaa?
Maqlanayo war.
War inaad waan fiicanahay, youtuberadii baan karbaashayay. Ii war inaad maxaa haysaa?
Wardiin waa fiican inaad xaal ka war.
Inaad xoor waa fiican, maxaa haysaa? Kaa jacsiyaadku mayla hadlo, jacsiyadu mayla hadashid.
Ma saarne, ma fadhiyo, weli ma fadhiyo.
May wuu saaran yahay, idinkaan arkina waan gartaa.
Ma muuqdo inaad waxaan diiniyo. War inaad waa meesha way waalatay, way ninkasi meesha.
Ninka miyaa tirahdaa? Wallahi dhaanis niinki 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 baa noo daaran. Xitaa qolyaha hadda bahar samadii xitaa oo iyo dhulbaantihii dhanqayaadii kulli niinki niinki jacsiyaadka xitaa niinki niinki baa u daaran, ma garata? Annagii waa waalanay, ma garata?
Wallahi inaad ninka baa u daaran kowdhe. Reerkuna inaad ugu waasay waxa waa la siiyey intoodii bay ku xisbay waxaa ka qaylaasiinaya baa waxaana arag baa de waxay caawa waxay ku leeyihiin ba ilaa caawa qolkan aan ku jira, ma garanaysaa, 45-kii iyo ma garanaysaa dhacay, ma garanaysaa, 40-kii, ma garanaysaa, hore Khaatumo lagu asaasay. Radiina ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Soo dhawaada.
Lagu asaasay ee dhulba Khaatumo hee.
Lagu aasaasay ayay ku leeyihiin. Sidee u qaatay Dhulbahanta oo 40-ka u qaatay?
Haye.
Hadde waxba hubsan maayaan, maogtay, wax allaa wax hubsanayaan ma jirto.
Waan gartaa.
Oo sida loo qaatay Dhulbahanta 40-ka xagoo loo qaatay? 35 baa qaadatay, anna 38 baan qaatay.
Haye.
Xagee baa 40-ku iga soo baxay?
Ergadan ba uma muuqato, ergadan dambe nimanka uma muuqato, soo maaha?
Meesha Uma muuqataba dee. Anaba kuu sheegaya, dhegeyso, waxbaa lagu soo oranayaa, reerkii buu soo qaadanaya. 12-ka caawa waxaan isku haysanay 40 waxba ka soo baxay. 35 baa qaadatay, anna 38 baan qaadatay. Bal xabu kasi meeshu iga soo baxay, bal ii sheeg.
Sax.
Dee markii dambe ku 40-kan, dee 40-kan waa 40 Khaato lagu soo aasaasay, ma jirtaba dee inaa wayna dhaceen baan ku wax dhacay weeye.
Tana galoo soo dhawo. Haye.
Dee wax soo hubsadaan ku wuri waa li iyo laskula imana mees ma garanaysa, waa isku qiima waa la isleegnahay, waa isleegnahay, waa isku xildhibaan leegnahay, waa runtay dee.
Jana galo, muur gal.
Janna galo.
Naga degnaya.
Kowdhe.
Maaranaya annaga. Waan gartaa.
Dee inaan waan isku xildhibaan leenahay, waa 27 iyo 28 wax noocaasa soo baxayo baan ku waa isku xildhibaan leenahay. Meesha wax ka soo baxeen dee Ceergaabano dhan adaa isku qaatay. Ceergaabana dee wixii kaa go'ay kaa go'ayaan, adaa dhakada wax baa qaatay.
Okay.
Soo ma?
Ma maqlaysaa?
Ah.
Waniw nimankan macalaan Nalayax midka xaggaa la dega, Dhulbaantaa xaggaa la dega, ha laysku siiyo 35, ma garata?
Haya.
Ma maqli?
Ha, sax.
Macalaa Naalayax midka halkaa dega iyo Ugaryaanka halkaa dega iyo qabaayilka halkaa dega ee Dhulbaante, taa kuwa Yaxyaa baa dega, 25-kooda 35-kooda ha laysku siiyo.
Sax.
Siwaaqroon iyo nimankaa kalena hala qaybsadaan.
Dee waa 39 bay qaateen.
Hadday 39 qaadanayaan, waa inay qabaayilka Dhulbaante halkaa degaa la qaybsadaan iyo Daaroodka kale.
Dambe 35 ay qaateen iyo afar waa kharona ku dar.
Ee 35 plus 4 isku dar waa 39.
Afar 39, 39-kaasi qaateen dee innagana 38 bay qaadan.
Okay, 38 haddaynu qaadano, hadday 39 qaadanayaan, waa in Dhulbahantaha Sanaag dagaal la qaybsado.
38, 39-kay qaateen may ka hadlayaanba? Fahan miyaa caadi jirin? Reer buuti miyaa loo qaybin?
Maya, waxay Okay, marka maba doonanay leeyihiin.
39-kii waan isu xildhibaan leeganay, iyaga waxaa ka go'aya siwaaqroon dee. Soma soo raacin dee, siwaaqroon sooma raacin.
Shantii xildhibaanka waxaa uu soo saaray shan, 35, 39 u qaybi dee. Shan xildhibaanku shan buu kusoo baxayaa.
Fahano. Wanow nimanka 39 ma Warsangeli iyo nimanka kale marka Dhulbahanta laga reebaa la wada siiyey, mise reer Sanaag baa 39-kaa qaatay?
Ma iyaga la wada siiyey, afar siwaaqroona iyo 35 iyagii leeyihiin.
Waa 39. Dhulbahantii Sanaag degan waa lagu dhegeystay telefonka.
U qaybi dee, 39-ka u qaybi. Ila shantiiba xildhibaan kusoo baxayaa, shantii qof xildhibaan baa soo saarayaan ergadii.
Sax.
Ee u qaybi, aan ku faasiye.
Ruux waa wareer.
27 miyaan ahayn?
Waan gartaa.
27 miyaan ahayn? 0.5 soo saa maha.
Anigu 27-ka mar rabnay leeyihiin.
27-kii maxaa ka go'aya mataqaanaa?
Ee.
Siwaaqroon dee, labada siwaaqroon.
Naas dhegeysana inaad hayna waalin. Dhulbahantaha Sanaag degaa imisuu qaadanaya haddii nimankaa 39 laisku siiyo?
Maya, hadda dhumaanta marka laguma daro intaa ka jaro 25 iyagoo xaasila muusa marka laga jaro de intaa 27-ka inaade.
27 maxaa laga jarayaa? Ii sheeg.
27 maxaa ka jara? Labada siwaaqroon ka jirtee.
Waa ka jara 25 saafiyan hayaa.
25-kii bay diidan yihiinba.
Oo maxay 25-ka ay u diidayaan oo ka rabaan?
Wata lala yaaban yahayba. Adigu maxaa yeelatay? 27 ba kaasaa yeelatay oo Dhulbaanta.
Okay, innagoo Dhulbahantaana maxaynu leenahay marka
27 iyo 27 iyo badh, adigu waa 28 ba 27 ka soo qaadee, isla xildhibaan leegnahay.
Okay, 28 oo Dhulbahanta qaata xildhibaan.
Haa, iyaguna 27.
Okay, iyo 27 ay leeyihiin waa 55.
Haa.
Okay, 79 ka jar marka, ila wix 79 waa 24-ka xubnood. Marka 24-kan dheeriga ay sabab ku yimid marka.
Ta afar adigu meeye?
Dadkiina qaylada ugu
Mood galeen inaad mood gala arif telefoon.
Haye.
Meeye reeri kale madhibaankii lala deganaa meeye isku darta xaggan kaga sid.
Reer Sool iyo reer Sool iyo reer Maakhir iyo waxaa loo qaybsanayaa reer Khaatumo, soo maaha?
Tafeer dhuntumiyaan loor, haa.
45 baynu inagu leenahay, soo maaha? Reer Khaatumo.
Saa Haa.
Reer Maakhirna maxay leeyihiin?
Haye.
Reer Maakhirna maxay leeyihiin?
45 xaa ka yeelatay aduu reer Maakhirkada 45 xaa ku hordisaa kula hordisaa.
Soo adigu hadda imaada dhihin 40 35 baynu inagu qaadanay miyaa?
135 baynu qaadanay dee, 138 baynu qaadanay, 138 baynu qaadanay.
138, haye.
Iyagana 139 bay qaateen.
Haye.
145 shantii baa xildhibaan soo saaraya dee, shantii ergo.
139 marka waa laba boqol, waa 277 xubnood.
Wakaa.
Okay.
Ma tahay?
277 imisaan u qaybiyaa marka?
Shantii nin maaragta, shantii qoftee hal xildhibaan bay soo saarayaan.
Marka waa inaan five u qaybiyo, 277 waa inaan five u qaybiyo.
Tahaa.
Okay, waa 55.
55-ka soo maaha? Waa inaga iyo bahalki soo maaha?
Ha, marka 55, marka iyaguna 55, ina 55.
Haye.
Ha, maya, waa 55 iyo 54.
Maaha dee, waxbaa kaa khaldan heedhe, way soo diidi.
Waa 55 half, 55 half. Marka qolaa dheeri raacaysaa.
De waxaa raacaya 0.5 baa raacaya isku waxeeni. Adugu waa 27 iyo 28, ifahan. Habal waa kuwaa dee, eeg wakaa 135, eeg marka xagga hoose ka eeg, 138 dhamaanta qaatay, 135 ayaa qaatay.
Okay, marka igu soo celi marka 55-taas aynu haynaa, haye, sii haye.
135-ka maarata ayagu.
Ha.
Warsangeli baa qaatay.
Haye.
Afartii Majeerteen ku dar oo reer Cerigaabood oo laba xildhibaan la soo baxaysa iyaguna.
139.
Afar ku dar. 39 ma tahay dee walaal?
139 ha, 39, ha.
39-ka shantii ninba xildhibaan bay soo saaraysaa. 27 ma tahay waxba iyo barba 27 iska daray.
Wani maadaa wax kaa akhrurinayaan.
Haa, nin baa iga akhbuuri, ma maqlaysaa?
Hadda haye, dhimala wax qof kale moodayna inaan dejiyaan rabay. Almuhim, marka waxaa dhacday marka isku soo wada duuba, maxaa dhacday marka?
27 xaasila usoo hadhay Warsangeli.
Warsangeli 27 nadiifuu yeeshay, laba si waa qoona ka jara.
25 xaasila yeesheen.
25 Warsangeli, haye.
25-kii Warsangeli bay kuleeyahay way nagu yar tahayba. Adna maxaa qaadatay oo Dhulbahantaa maxaa qaadatay? 27 baa qaadatay.
Dhulbahantana 27 xaasil uu qaata.
27 xabsi loo qaatay.
Intii kalena qabaa'ilkii kale Fiqishin.
Intii kalena qabaaladii kale iyo wax baa loo qaybiyey.
Okay, Fiqishini imise u qaataa?
Fiqishini 19 soo maahayn? 19-ka iyagana de shan u qaybi. Fiqishini 19 bay qaateen, shan u qaybi iyaguna.
Iyagu markaa Fiqishini saddex xildhibaan buu yeelanayaa ama afar?
Haa.
Afar xildhibaan buu Fiqishini yeelanayaa ama saddex.
Saas wey, haa. Waxa yaryar oo kalena reeraha kala maaragtay ayaa loogu buuxbuuxinayaa dee. Covid soo baxa, 0.5 soo baxay, filisi kala soo baxay, soo maha?
Niw, laakiin 25-ka maynu Fiqishini ba iska siino, iyagana ku nidhaa waa nabadgala, maynu iska nidhaahno.
Maya, inaad Dhulbahantoo 27 yeeshay inaad qoodha xerada xiniinta meesha anugu waan kasii yaabanahayba. Dhulbahan ferbot baa loo qaybiyey.
Ilaah baa ku dhaartay, Fiqishini baa aniga iiga manfac badan. Aniga haddaan meesha joogi lahaa 27-kaba.